Marka hore waxaan ku raacsanahay Faysal, guddoomiyaha UCID, in gurmad xooga loo galo abaaraha, Ilaahayna la baryo, dhammaanteenna aynu guntano. Taagteenu weertahay, Ilaahun baa inaga saari karaa. Duca iyo xoog iyo talaba isku darro si loo gurman lahaa gobollada bare ee abaaru ka jiraan. Waxaa kaloo ku raacsanahay qolada xisbiyada caawa dee xafladan inoogu wada dhan tahay. Aniga Faysal baa isku intaan baanu naho, taa madaxweyne inoogu wada dhan tahay cutubo gaara oo anagu intaanu ciyaartoy aanu sugaynaa way nagu adkaanaysa. Intaa waxaan uga gudbayaa caawa ciyaartooyga waa laga hadlay, waa laga warramay. Anu meel yaroo kale aan idinka wareegaya, wax ka tusayaa ciyaartooyga kubadda ciyaaraya ee 20 jir iyo ka yarow. Waxaan idiin sheegayaa inaad la mid tihiin ood la awood tihiin ood meel badan ka siman tihiin jannada halkaa ka soo jeeda, jannada garoomada waxaa waaweyn sita. Waxyaalaha aad ka mid tihiin ee iskaga mid tihiin baan caawa idiin sheegaya. Jannada ama ciidamada iyo ciyaartooygu waxa ay wadaagaan waxyaalo badan. Horta waa labada sida mar walba astaanta qaranka. Askariga ugu yeera halkaa wuxuu sitaa calaamadda qaranka. Ciyaartooyguna meeshu tagaba iyo guushu gaaraba wuxuu wadaa calanka qaranka. Waxa ay wadaagaan waa labada qolo ee dhammaan aroor kasta ka laha ee sameeya orod iyo jimicsi iyo adkaysi jirka ah, iyaga oo u sameynaya inay guul qarankooda usoo hooyaan. Ciidamada iyo ciyaartooygu waxay wadaagaan hoggaaminta. Hoggaamintu waa maxay? Waa inaad qofka kaa ra'yi duwan ama aan waxa aad doonaysa inuu sameeyo aqoonin aad ogolaysiisaa waxa aad doonaysay isaga oo aan ku dirqiin ee raalliha. Tababaruhu ardayga ma uleeyo, ma xidho markuu kubadda baraayo, haddana siiriyad buu ugu dhuftaa, deetana isagoo ku qanacsan markuu wax u sheego ayuu qaataa. Hadduu madaxa guryo ciyaartooygu uu xanaaqana, tababaraha u yeedhaa, dhegtu wax u saaraa, deetana wuu aqbalaa, tobu idhaahda. Askariga ninka madaxdiisii isaga oon ciqaabin ayuu yidhaahdaa: "Kacoo, dabkaa soo dhacaya, ciidanka kalaha nabadgalo, qaranka lagu ilaaliyo galo." Dabeetana isagoo ogol ayuu dabkaa galaa oo ku dhintaa. Waxa ay wadaagaan adkaysiga macnawiga ah iyo adkaysiga jidhka ah. Ka jidhkii waxa weeye ninka askarigii wuxuu ku talagelinayaa inuu inta ugu badana aadmi qaado dhib qaato oo u tababarto. Intaa in lagu ciyaartooyguna qaataa. Ciyaartooygu isagoo doonaya qarankiisa magac u soo hooyo ayuu ku jabaa, oo uu hadduu doono ku laxaad beelaa, oo madaxu ku dilaacaa, oo uu raalli ku yahay si uu calanka qaranka garoonka caalamiga uga qaado. Askariguna saa lagu naftiisa ugu horaa inuu qarankiisa ku daafaco. Waxay wadaagaan oo kale waxa la yidhaahdo xilgudashada, waajibaadka, Ingiriista duty ku dheh. Waajibaadku waa maxay? Askariga iyo ciyaartooygu waa la baraa. Waxa weeye inaad u gudato xilkaaga sida lagu sheegay maaha, sida saxa ah, xaalad kasta ood ku jirto oo khatar naftaada u ah ama dhibaataa. Waxay wadaagaan go'aan qaadashada. Tababaraha iyo inanka ciyaaraya kubaddu goortuu kubaddaa dhiibayo, goortuu laagayo, kuu dhiibayo waa sekenda dhexdood. Guushu intaasay ku jirtaa. Ninka ciyaartooygii awood buu u tababaraya inuu go'aankaa gaadho. Askariguna sidoo kale ilbiriqsi ayuu fulin karaa wax qarankiisu uu ku badbaado ama uu ku rogmado, isaga oo awooddaa go'aan qaadashada degdega ah leh. Waxa ay wadaagaan adkaysiga hawsha. Waxa ay wadaagaan oonay hay'adaha kale la wadaagin xilwareejinta. Ciyaartooygu muddo gaban buu ciyaaraa. Markuu da' gaadho ama jidhkiisa wax ka dareemo ama tababariisu ilaa garoonka ka soo bax, ma xanaaqeen, waa aqbalaa. Askariga halka uu joogo saacadda habeenbadh ugu daran iyo wakhtiga itayaalku joogo, saacadda laga dhaqaaq ayuu dhaqaaqaa, saacadda laga xilka dhig ayuu ka baxaa, saacadda laga dib u jeedso ayuu dib u qaataa. Waa labada hay'adood ee awoodaha wadale, hay'adaha kale lama wadaagaan. Waa labada hay'adood qaranka istaankooda sita. Haddaba haddaa ismoodisaan inama yaryar tihiin oo kubadun ciyaara oo madadaaliya, waxaa la sababtay jannada darajada sita. Labadiina waxaa laga rabaa hogaaminta qaranka, adkaysiga, isdhexgelinta dadka, la dagaalanka qabyaaladda, dhaqaalaynta waktigii adduunkaba. Intaa idinkuma wadaaga. Waana laba astaamood oo lagu faani karo, waa laba aanu ku dhaadanayno, qarankuna way idin yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.